Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan duufaanta Aqsa iyo duulaanka Xamaas ay ku qaadeen dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona khasaaraha Yahuudda uu aad u sii kordhay iyo weliba sidoo kale dhaawacyada oo cisbitaalada buux dhaafiyey. Waa imisa khasaaraha guud ee soo kala gaaray shacabka Falastiin iyo kuwa Yahuudda? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa maxaa ka jira qorshe Taalibaan ay waddo oo ah in dagaalamayaal kooxdaasi ka tirsan ay soo gaaraan Gaza si ay markaas ugu biiraan duulaanka Xamaas ay qaadayso. Iyana waanu eegi doonaa. Xuutiyiinta Yeman ka dagaalama qudhoodu waxay ku goodinayaan in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka ka soconaya gudaha dalka Falastiin. Sidoo kale waxaan daawadaal idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni oo isna fariin hanjabaad culus ah soo diray, sheegayna in Iiraan mar waliba ay garab taagan tahay shacabka muslimiinta ee Falastiin. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa carabka iyo weliba kuwo kale oo caalamka ah ayaa iyaguna bilaabay inay markaasi dadkooda kala baxaan gudaha dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato. Dhimashada muwaadiniin Maraykan ah oo iyana la xaqiijiyey, duqeymo Lubnaan ay ka fuliyeen xuduudda dhulka ku yaal ee Lubnaan iyo Israa'iil oo iyana waxyeelo dhalisay, saraakiil muhiima ayaa Yahuudda uga dhimatay. Wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaa duqeymahaas oo saraakiil ay ku geeriyoodeen. Daawadeel, mar kale soo dhowaada. Waxaan marka horese ku bilaabayaa wararka ku saabsan tirada khasaaraha ilaa iyo hadda halka uu marayo iyo weliba dagaalka weli sii soconaya. Inkastoo dagaalka weli dhul baaxadla uu ku fidayo, haddana waxaa lasoo warinayaa in khasaaraha Yahuudda soo gaaray uu markaasi aad usii kordhayo, iyadoo daqiiqad welibaahina tiro cusub oo dhimashaha la diiwaan gelinayo, dhaawacyaduna aad ayay markaas u badan yihiin. Falastiin qudheeda khasaare xoogan ayaa markaasi soo gaaray. Haddii aan ku hormar dhanka iyo Falastiin, dhimashada ilaa hadda la diiwaan geliyey waa 830 markaasi dhimasho ah oo u badan shacab Falastiiniyiin ah oo ay duqeeyeen dayuuradaha Yahuudda. Sidoo kale dhaawacyada Falastiin soo gaaray waa 4200 iyo dheeraad, sida xogtii ugu dambeysay ee markaasi la shaaciyey ay tilmaamayso. Dhanka Israa'iil ama Yahuudda qudheedu khasaare baaxadle ayaa soo gaaray. Dhimashada Yahuudda waxaa markaasi lasoo warinaya inay markaasi 1000 dhaaftay, dhaawacyaduna aad ayay markaas usii badan yihiin. Waxaana xogow sidoo kale ay tilmaamayaan in dhaawacyada cisbitaalada ay buux dhaafiyeen, Yahuudduna ay la tacaalayso sidii markaasi dhaawacyadaasi loo baxnaanin lahaa. Inkastoo khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca Yahuudda weli ay qarqarinayso, haddana waxaa jira dad nolol iyo geeri ay ku la'dahay, kuwaas oo loo badinayo inay u gacan galeen kooxda Xamaas, islamarkaana hadda ay yihiin maxaabiis ay gacanta ugu jira markaasi kooxda Xamaas. Dhinaca kale waxaa jira markaasi taageero ay helayaan xilligan kooxda Xamaas, iyadoo lasoo warinayo in durba ay muuqanayaan ururo heer caalami ah oo iyagu bilaabay inay door ka qaadan doonaan dagaalkaasi. Xuutiyiinta waa shiico ka dagaalanta dalka Yemen, waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay dagaalkaasi galaan, laakiin hal mid ayay sheegeen inay ka horeyso in Falastiin inta ay tagaan oo Yahuudda ay la dagaalamaan, taasina waa in Maraykanka hanjabaada jeedinaya uu markaas si toosa dagaalka usoo galo oo Israa'iil markaas ula soo safto. Haddii Maraykanka uu Israa'iil la soo safto, innagana waxa inaga go-an, ayay leeyihiin shiicada Yemen, dagaalka inaanu galno oo aanu Xamaas xoojino. Waxaa sidoo kale jira warar laisla dhex maraya oo sheegayey in markaasi kooxda Taalibaan ee iyadu xukunta hadda dalka Afghanistan ay qorsheynayso inay markaasi ciidamo u dirto halkaasi. Taalibaan waxay beeninaysaa warar ku saabsan in iyadu isku diyaarinayso inay ku biirto dagaalyahanada Xamaas, kadib markii qoraal been abuur ah, sida ay sheegtay, oo lasoo dhigay barta Twitterka lagu sheegay in kooxda reer Afghanistan ay doonayso inay u safarto dhulka Falastiin si markaasi dagaalka ay ugu biirto. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in tani ay Taalibaan gelisay xaalad adag oo ah inay si cad markaas uga laabtaan taageerada Xamaas, lagana yaabo inay markaasi ka caraysiiyeen qaar ka mid a xubnahooda. Ciwaanka baraha bulshada ee Taalibaan Republic Relations, oo markii dambe magaca u bedeshay Free Palestine, ayaa Sabtidii soo qoray in Taalibaan ay la xiriirtay Iiraan, Ciraaq iyo Urdun, kana dalbatay marin ay ugula biiraan Xamaas dagaalka socda ee markaasi kooxdu ay kula jirto Israa'iil. Qoraalkaas 2.5 milyan oo jeer ayaa markaasi la daawaday, waxaana markaasi dabcan xitaa qaatay oo soo xigtay qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Laakiin madaxa xafiiska siyaasadda ee Taalibaan ee Dooxa ayaa waxa uu markaasi koox wariyaal ah oo ku jira group WhatsApp u sheegay in warkan uu yahay mid aan sax ahayn. Sax ma ahan, ayuu qoray, isagoo markaasi ka jawaabayay su-aal wariyaashu ay weydiiyeen. Waxa uu intaasi ku daray waa warku tirikuteen ah, mana ahan warar xaqiiqa ah. Laakiin afhayeenka Taalibaan Sabiihullah Mujaahid ayaa u sheegay VOA-da in wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan ay soo saartay war-saxaafadeed, islamarkaana mowqifkooda weli sidiisi uu yahay.
Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan oo la soo saaray Sabtidii ayaa lagu sheegay in ay si taxadar leh isha ugu hayaan dhacdooyinka markaasi Gaza ka taagan. Imaaradda Islaamiga waxay u aragtaa difaac kasta iyo iska caabin kasta oo shacabka Falastiin ay ku doonayaan xorriyadda dhulka iyo goobaha barakeysan inay tahay xuquuqdooda saxda ah, ayaa lagu yiri qayb ka mid ah bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan. Dagaalka Israel iyo Xamaas ayaa bilowday Sabtidii kadib markii dagaalamayaasha Xamaas ay jibiyeen xayndaabyada xuduud beenaadka Gaza, ayna markaasi gudaha u galeen magaalooyin ku yaala koonfurta dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato. Xamaas ayaa ahayd mid ka mid ah kooxii ugu horreeyey ee Taalibaan ugu hambaliyeeyey inay la wareegtay awoodda Afghanistan 2021-kii. Labada kooxood ayaa kadib kulamo dhowr jeer markaasi yeeshay, iyadoona la leeyahay suuragalnimada Xamaas waxay markaasi doonaysaa taageero markaas inay ka hesho ururadii iyadu ay horey u taageertay af iyo adinba. Waxaa dhinaca kale jira sidoo kale isna markaasi dowladda Iiraan in si aan gambasho lahayn markaasi u taageerayso kooxda Xamaas ee hadda dagaalka jihaadka kula jirto maamulka Israa'iil. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni ayaa si cad u sheegay in Tehraan aysan hadda wax luga ku lahayn weerarka Xamaas ee Israa'iil, balse waxa uu Ayatullahi sheegay sida uu ugu faraxsan yahay waxa uu ugu yeeray guuldarada militariga iyo sirdoonka aan laga soo kaban karin ee gaartay Israa'iil. Khudbadiisii ugu horreysay ee telefishinka laga sii daayay tan iyo markii uu bilowday duulaanka markaas loogu magacdaray duufaanta Aqsa, Khumeyni ayaa yidhi: waxaan dhunkanaynaa gacmaha kuwa qorsheeyay weerarkaasi. Khumeyni ka sukow sidoo kale dowladda Iiraan qudheedu si cad ayay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan duulaankaasi, iyadoona sheegtay mar walibaahi inay garab taagan tahay shacabka muslimiinta ee Falastiin, Yahuuddan aysan markaasi u olin joogitaan halkaasi ay sii joogaan. Haddaba guuldarooyinka Yahuudda soo gaaray waxaa ka mid ah in ajnabiga ugu badnaa laga daadguranayo gudaha dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato ee Falastiin asal ahaan xaq ay u leeyihiin. Maraykanka, Kanada, Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska iyo wadamo badan oo Yurub, Ameerika, xitaa wadamo Carbeed, kuwa Afrika ku yaal ayaa xitaa qayb ka ah. Dhammaanba waxay markaasi qaateen go'aan ah in muwaadiniintooda ay kala soo baxaan dhulka Yahuudda. Waxaaba jira dalal muwaadiniintooda halkaasi ka sifeeyey oo kala baxay, kuwana hadda ayay wadan qorshihii lagu saari lahaa. Yahuudda qudheeda muwaadiniinteeda ku sugan dalka dibaddiisa iyana waxay ugu baaqaysaa inay soo xaroodaan maadaama ay beegs u yihiin taageerayaasha Xamaas. Waxaa dhinaca kale jira dhimashada la xaqiijiyay 11 xubnood oo markaasi ka tirsanaa Maraykanka oo markaasi lagu dilay gudaha Israa'iil intii uu socday kacdoonka markaasi lagu baacsanayo maamulka Israa'iil. Dhinaca kale waxaa jira duulaan toosa oo markaasi Lubnaan iyadoo ay weli wado, kaas oo aan gambasho lahayn. Maalintii labaad ee duufaanta Aqsa markii ay socotay ayay markaasi bilowday Lubnaan gantaalo ay ku garaacday magaalooyin dhaca dhulka xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, waxaana markaasi Lubnaan duqeymo maanta mar kale ay fulisay ay ku khaarijisay xubno muhiim ah oo ka tirsan Israa'iil. Xogtu waxay tilmaamaysaa sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada markaasi Yahuudda iyo ku-xigeenkiisa in labaduba ay ku geeriyoodeen gantaallo ay ku garaacday Lubnaan deegaano dhaca xuduudda markaasi ay wadaagaan labada dhinac. Isku soo wada duuba, waxaa dhinaca kale jira taageerada dadka shacabka muslimiinta meel waliba oo ay dunida kaga nool yihiin. Maraykanka oo ah dalka ugu quwadda weyn dunida sida hadda la sheego, qudhiisa waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn. Magaalada San Francisco lagu magacaabo waxaa isugu soo baxay kumanaan dad ah oo muslimiin ah, kuwaas oo muujinaya taageerada ay u hayaan jihaadiyiinta Xamaas. Canada sidoo kale waxaa ka mid ah dalalka kale ee iyana banaanbaxyada ay ka dhacayaan Canada iyo dalal ku yaala qaaradda Yurub oo Faransiiska ay ku jirto, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka curtay. Afrika qudheeda Marocco ayaa ka mid ah meelaha banaanbaxyadu ay ka dhaceen, Masar ayaa ku jirta, wadamada Carbeed iyana dal walibaahi kacdoon ayaa jira. Waxaase jira markaasi banaanbaxyo waaweyn oo la filayo in dhammaadka toddobaadkan ay ka dhacaan inta badan dunida muslimka iyo dalalka ay ku nool yihiin dadka islaamka ah.